Lix kuliyadood oo ka mid a jaamacadaha Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabiyey 100 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardaydaas iyo marti sharaf kale oo badan.
Lix kuuliyadood oo ka mid ah kuuliyadaha ka baxa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalinjibiyey 100 arday oo dhammaysatay kuuliyadahaasi kala duwan. Xafladda qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, arday iyo marti sharaf kale. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa faahfaahin ka baxshay kuuliyadaha ay ka qalinjibiyeen ardaydaasi.
Laakiin ardaydan qalin jebisay waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka oo 4 sano muddo ah ardayda ay soo baranayeen, iyo kuliyadda business administration ama BBA oo ardayda 4 sano ay soo dhiganayeen, iyo kuliyadda health science nursing department oo 4 sano ardayda ay soo baranayeen, iyo kuliyadda computer science oo ay soo baranayeen muddo 3 sano ah. Intaa waxaa weheysa arday diploma oo hal sano soo dhigatay oo dhammaan kuliyadahaas ka soo baxay ayaa jira. Waxaan leeyahay anigoo ah maamulka jaamacadda qaybta Gaalkacyo, waa igu hambalyanayaa.
10 sano ayuu Garowe ku soo saartay sideed dufcadood. Sida wada ogsoon tihiin, branchiga ama faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee Gaalkacyo, jaamacadda markii la asaasay ee campuskeeda weyn ama xarunteeda weyn Boosaaso laga furay, waa campuskii labaad ee la furo. Marka furuucda kale ama branchiyada kale ee jaamacadda oo dhan isagaa ugu weyn.
Maarayaha shirkadda Golis Gaalkacyo ayaa isna ka hadlay xafladaasi.
Aqoonta marka waxaa la rabaa waxa weeye in aysan ku koobnaan qofka iyo afraadda, waxa weeye aysan ku koobnaan. Waxaa la rabaa in ay ummadda uga faa'iideeyaan. Runtii maanta cid looga baahi badan ma jirto. Waxaa la rabaa aqoontii aynu barannay qaybaha kala duwan la bartay in waxa weeye bulshadeenna waxa weeye maanta aan ognahay waxa weye meeshay marayso iyo xaaladdu meeshay marayso marka loo eego qadiim maaragtay qadiiman marka loo eego.
Waxaan idin leeyahay, ardaydu marka ay wax soo bartaan waa ilmo. Ilmuhuna markuu wax barto wuxuu u baahan yahay jihayn buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa in loo sameeyo qorshihii ku xigay, haddii ahaan lahayd qorshe waxbarasho, waxbarashada hadda ay dhameeyeen ka sarraysa, iyo haddii ahaan lahayd shaqooyin nidaamsan oo qofkii hiigsanayo. Laakiin qofku markuu wax barto, haddii meeshii looga tago, waxaad moodaysaa maaragta mararka qaarkood ilmaha qaarkood inay ku dhici karo moral jab inuu ku dhici karo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjabisay iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ama ugu faraxsanahay kulligeen inaan idinkaga soo qayb galno qalinjabinta aad ka qalinjabiseen jaamacadda iyo dadaalka iyo juhdigii badnaa oo aad soo gasheen. Aad baan ugu faraxsanahay kulligayo, gaar ahaan anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay waxbarashadii la sii wata. Waxaan kaloo idin leeyahay, qofku hadduu inta jaamacad maadiga ka qalinjabiyo uusan diintana baran, waxba ma baran. Taasaan idin leeyahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.